Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Munaasabadda ayaa waxaa lagu qabtay xerada Kumaanda Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadda lagu casumay. Intay munaasabaddu ay socotay, fanaaniin kala duwan ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin kala duwan oo ay uga hadlayeen qarannimada iyo kaalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka qaateen nabadda dalka Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxa uu sheegay inay soo gabagabeeyeen munaasabadii lagu maamuusayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoona ka hadlay marxaladaha kala duwan ciidanka booliiska ay soo mareen iyo heerarka xilligani ay taagan yihiin.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee askarta ah inaanu guryo u dhisno, inaanu u diyaarinno waxbarasho lacag la'aana oo askarta booliiska ay helaan iskoolaad u khaas ama kuwa dowladda oo lacag la'aan ah, iyo inay cisbitaal daawo lacag la'aan ay helaan ayaan amar kaga qabnaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaanu amar kaga qabnaa maamul hufan oo aanu hadda gacanta ku hayno oo afka qaalada loo yaqaano reform, oo intiisii badan xamar ka dhammaynay, oo macnaheedu yahay in maaliyadda iyo hantida ciidanka booliiska Soomaaliyeed si daahfurnaana loo maamulo, saraakiil aqoon u leh oo waxaa u tababaran in la geeyo.
Wasiirka Amniga Gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed lafdhabar ay u yihiin ciidamada intooda kale, islamarkaana ay ka shaqeeyaan amniga gudaha Soomaaliya.
Waxaa farxad noo ah inaad maanta soo qayb gashaan xafladan lagu dabaaldegayo 76 guurada aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa idinka mahadcelinayna waqtigiina qaaligaad noo soo hurteen. Halkaan uma soo istaagin aan khudbo badan jeedsho. Laba arrin keliya aanu soo istaagay. Midda hore, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga qabaqaabada.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu hambaliyeeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska.
Waxaan idinku hambaliyeynayaa munaasabadan gaarka u ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 76 guuradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943-dii. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo eheladooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Runtii waxaan aaminsanahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed horaa looga hadlay. Waan ognahay waajibka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka iyo guud ahaan difaaca dalka. Haddii aan ognahay waajibkoodii kaas inuu yahay, waajibka shacabka Soomaaliyeed muxuu yahay? Waajibka shacabka Soomaaliyeed waa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska. Tusaale markaan u soo qaadanno, xilliga roobabka ay da'ayaan oo idinku guryihiina aad jiiftaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed way taagan yihiin. Xilliga qoraxda ay jirto oo gaarigaaga intaad dhex gashid ee siiga aad shidanaysid, Ciidanka booliiska Soomaaliyeed jidadkay taagan yihiin. Xilliga adiga aad doonanaysid, ama quraac ha noqotee, qada ha noqotee, casho ha noqotee, waxay u taagan yihiin inay difaacaan amniga iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.